Wasiirro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfuray xaruntan caafimaad oo lagu magacaabo Xeesey Paulisin, taas oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Xaruntan caafimaad oo loo qalabeeyey si casri ah ayaa Dr. Cumar Sheekh Cabdicasiis iyo Dr. Daahir Xasan Muuse waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay sida gaarka bulshada ugu qaban doonto.
Waxaan furaynaa polyclinic oo caafimaad, annagoo ka duulaynaa maaragta baahiyaha badan oo iska jira. Marka xafladeennu saasay ku saabsan tahay. Klinikadan xoogaa wax yar haddaan wax ka taataabto, waa kliniko ay iska kaashsadeen wiilkayga Ibraahim Cumar Cabdicasiis iyo saaxiibtay Sahra ayaa iska kaashteen marka.
Markaan aragnay baahiyo ka jiro dhankan iyo xaafadahan Holwadaag, waxaan diyaarinay inaan furno Xiisi Polyclinic. Waxaan u diyaarinay dhakhaatiir kala duwan: dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka maqaarka. Sidoo kale waxaa diyaarinay mashiino casri ah oo laboratory ah, sida mashiinada biochemistry-ga, CBC-ga, aleesaha, farmashi diyaarsan oo daawadiisa iyo laga keena dalka dibaddiisa.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in bulshada degmada ay si weyn ugu baahnaayeen xaruntan.
Bahda caafimaadka ee runtii aad iyo aad uga fekeray goobtan inay ka sameeyaan degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Sayidka. Baahi aadaha loo qabay. Markaan runta sheegno, Howlwadaag waa ku yaaliin goobo badan oo caafimaad oo aad u fara badan, laakiin markaan hoos soo degno waaxda Sayidka, waxaan rabaa inaan runta sheegno oo nidhaahdo waxaa ku yaalla MCH aan u malaynaa, laakiin goob kaloo caafimaad hadda waaxda Sayidka noguma ole.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay mas'uuliyad weyn iska saari doonto in xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada ku yaala dalka ay u shaqeeyaan sidii loogu talagalay, si bulshada Soomaaliyeed u helaan adeeg caafimaad oo tayadiisu ay sarreyso.
Wasaaradda caafimaad ahaan waxaan is leeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay inay ay, maxaa la dhahay, qayb ka noqoto, garab istaagto taabagelinta in la helo xarumo caafimaad, taasi oo bixiso adeega caafimaadka loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa aaminsannahay in haddii adeeg walba nooc walba u ahaado, hadduu public yahay iyo hadduu private yahay, in wasaaradda caafimaadka ay ku leedahay kaalin ama door aad iyo aad muhiim u ah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobeleen iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga looga baahan yahay inay dhiirigeliso goobaha caafimaadka si ay iyana bulshada danyarta ugu sameeyaan adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah ama mid ay awoodaan inay qiimo ahaan iska bixiyaan.
U mahad celiyo businesskan polyclinic laga furay degmada Howlwadaag oo aan deganahay oo aan ku dhashay. Runtii wax weynay soo kordhinaysaa, maadaama businesskii caafimaadka wax walba ay u bateen degmada Hodan. Marka in la bareejeeyo wax fiican waaye. Guddoomiye, adigana waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo codsanaa wasiirka Cusmaan Daale inuu ka caawiyo ganacsatadan hal abuur kale oo wax badan soo kordhinayso, in wasaaradda lagala hadlo, canshuur dhaaf loo sameeyo, la caawiyo, maadaama ay ganacsi soo kordhinayaan.
Laakiin markaa bukaan tahay, ikhtiyaar ma lihid. Xanuunaa kugu dheggan, dhakhtarkaas aad u timidaa marti u tahay. Marka si ka duwan siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa loo train gareeyaa oo loo tababaraa dhakhaatiirta si ay u noqdaan, maadaama qof xanuun ku dheggan yahay, title kastuu hayo, qofka hadduu xanuun qabto dhakhtarkaasuu marti u noqonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka looga baahan yahay inay bulshada u dhimriyaan.
Marka xaruntan oo polyclinic ah waxaan leenahay inay noqoto, waxaan rabnaa xarumaha ugu fiican, ugu adeega fiican. Dadka Soomaaliyeed way dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin xarumaha caafimaadka. Haddaad tagto, dad badan ayaa jooga maalin kasta. Waxaa la rabaa in loo dhimriyo.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiintii kala duwanaay ee munaasabadan furitaanka ee Xeesey Paulisin ka qayb galay ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.